العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa casharadeenii kala duwanaa ee aynu kaga hadlaynay arrimaha bisha Ramadaan iyo soomka. Waxaynu ka soo hadalnay dadkii aanu soomka ku waajibaynin inuu ka mid ahaa ilmaha sabiga ahayn qaangaarhka ahayn. Haddaba waxay isweydiin leh, maadaama oo aynu nidhi soomku wuxuu ku waajibaa ka qaangaadhkaa, aynu nidhi soomkii kuma waajibo kaan qaangaadhka ahayn, muxuu qofku ku qaangaadhaa? Waxay culimmadu tilmaamayaan, ayagoo nusuusta ka shidaal qaadanaya, in waxyaalaha qaangaadhku uu ku yimaado ama uu ku xasilay ay yihiin saddex arrimood. Waa qodobka kada inzaalu lmaniyi biixtilaamin aw gayrihi, inay qofka biyihii taranku ay ka yimaadaan, ay ka soo baxaan riyo iyo ixtilaamu riyooday ay kaga soo baxaan, ama iska keenid iyo ciyaar markaa isagu iskaga keena ha kaga soo baxaane, inan iyo inan midku doonaba ha ahaadee, biyaha taranku haddii ay qofka ka soo baxaan, ama hurdo ama soo jeed ay kaga soo baxaan, taa macnaheedu waxa weeye inankaa ama inantaasi qaangaadh ayaa loo tixgelinaya. Ilaahay baa wuxuu qur-aankiisa ku leeyahy: waidaa balaqa alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu kama sta'dana aladiina min qablihim. Marka ay qaangaadha, markay gaadhaan caruurtiinu, markay qaangaadhaan alxuluma, markay waidaa balaqa alatfaalu minkum alxuluma, markay gaadhaan caruurtiinu xulumka, markay gaadhaan, yacni qaangaadhkii oo ay ku ixtilaameen oo ay ku qaangaadheen biyihii taranka oo ay arkeen, falyasta'dinuu, yo idiin soo geline awqaadda oo dhan idan ha weydiisaan, oo markay guryaha waalidkii haddaati idinku soo gelayan idan ha weydiisaan, kama sta'dana aladiina min qablihim, sida ay markaa idan u weydiisanayeenba kuwii markaa ka horreeyey. Macnaha markaa halkaa xukunkaa Ilaahay wuxuu ku xidhay inay qaangaadhaan. Qaangaadhkii iyo xulumkiina markaa waa ixtilaam iyo biyihii inay ku arkaanoo biyihii taranku ay ka yimaadaan. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Ilaahay wuxuu yidhi: guslu ljumucati waajibun calaa kulli muxtalim. Maydhiga jumcuhu waajib ayuu ku yahay mid kastoo ixtilaamay oo muxtalimahoo, bimacnaa qaangaadhay oo biyihii taranka isku arkay. Biyaha isku aragooda in lagu qaangaadhayo nusuustaasa tilmaamaysa, inamada iyo habluhu ama labka iyo dhadiguna way wadaagaan. Qodobka labaad waxa weeye gaadhidda 15 sannadood laga soo bilaabo dhalashadiisii, laga soo bilaabo marka uu dhashay 15 sannadood oo dayaxa laga tiriyay hadday u dhammaadaanna, taana iyadana wuu qaangaadhay, lab iyo dhadig midkuu doonaba ha ahaado. Taana waxaa tusinaya xadiidka asxaabu sunan iyo Bayhaqi iyo Ibnu Xibbaan iyo ay warinayaan. Ibnu Cumar baa wuxuu leeyahay, nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa lay bandhigay maalintii Uxud inaan dagaalka ka qayb galo. Dagaalkana dee waxaa ka qayb galayay ragga waaweyn ee qaangaadhkaa baa ka qayb galayay, yacni dhallinyarada ciyaalka ayaa iyaga looma ogolayn. Markaa waxayn lay bandhigay inaan dagaalka ka qayb galo maalintii Uxud anigoo 14 jira. Markaa iima banaynin nebigu sala allahu calayhi wasalam dagaalkii inaan ka qayb galo, iimana arkaynin inaan qaan gaadhay, maadaamaan 14 jirahay inaan qaan gaadhay iima arkin. Waxaa la ii soo bandhigay maalintii Khandaqa godkaa la qodayey ee Madiine lagu wareejinaya gaaladu aysa soo bahayseen ayaa lay bandhigay aniga oo 15 jira ayuu yidhi. Maalintaa wuu ii baneeyey markaa hawshaa iyo jihaadka inaan ka qayb qaato, waxaanu ii arkayey inaan qaan gaadhay ayuu leeyahay. Xadiidkaasaa markaa u daliila 15 haddii uu markaas ilmuhu gaadho inuu qaan gaadhay. 16 iyo 18 iyo waxyaalahan markaas ay yidhaahdaan wax markaa shareecadeenna waafaqsan maahe. Waxaa yani saa nusuustu tilmaamayso waxa weeye waa 15-kaa. Labada da-da 15-ka iyo biyaha taranka isku arkidooda way wadaagaan labka iyo dhadiguba. Qodob saddexaad ayaa jira oo inanta ku gaar ah. Inantu haddii ay caadada isku aragto oo dhiiggaa caadadu ka yimaado, taa macnaheeduna waxa weeye way qaangaadhay. Haddii ay inantii markaa isku aragto caadadii, faqad balagad, waa qaangaadhay bay culimmadu yidhaahdeen. Qalinkii takliifda iyo axkaamtii oo dhanna waa ku soconaysaa, walow 10 sanaba yaanay gaadhin.
Oo 9 sano ha jirto ama 10 ama 11, da-deedu 15 intay doontaba ha ka hooseyse, yacni 9 wixii markaa mar hadday 9 gaadhay, 9 iyo wixii markaa ka sii badan iyo 15 inta udhaxaysa, haddii ay markaa dhiigga caadada ay isku aragto, waxa weeye way qaangaadhay. Arrintaana waxaa tilmaamaya ijmaaca culimada muslimiintu arrintaa ay ku ijmaaceen, ay isku waafaqeen. Ijmaaca waxaa soo raray amaba tilmaamay imaamka weyne Ibnu Mundir iyo Ibnu Qudaama tilmaamaya. Ibnu Mundir wuxuu leeyahay: ajmacuu calaa ana almar'a idaa xaadat wajaba calayha alfaraa'idu. Culimada muslimiintu waxay ku ijmaacsan yihiin ama isku waafaqsan yihiin haweeneydu haddii ay xaydo, caadadaas ay hesho, wajaba calayha alfaraa'id, faralyaalkii oo dhammi waa ku waajibayaan. Ibnu Qudaama isagu wuxuu leeyahay xaydku waa calaamad uu leeyahay qaangaadhku, laa naclamu fiihi khilaafan, mana ogin markaa khilaaf iyo cid khilaaftay arrintaa culimada muslimiinta ma ogine, arrinay markaa isku wada waafaqsan yihiin weeye. Waxyaalahaasina waa waxyaalihii markaa lagu qaangaadhayey. Waxaynu nidhi markaynu ka hadlaynay qofkii soomku adda ahaan ugu waajibayey waa inuu caqli leeyahay. Qofka isaga waalan ee aan caqliga lahayn ee garaad iyo garasho aan lahayn, isaga soom kuma waajibayo. Waayo dee waxaa tilmaamaya xadiidkii saxiixa ahaa asxaabu sunanku ay warinayeen ee aynu soo tilmaamnay ee nabigu sala allahu calayhi wasalam yii qalinka waa laga kor yeelay, qalinkii takliifda saddex waxaa ku jiray wa cani ilmajnuuni xataa yufiiq, qofka waalan waa laga kor yeelay ilaa inta uu ka miirsanayo, mana ka ansaxayo. Waayo caqli wax ku kasuu cibaado ku gartuu ku niyeeye male, cibaadaduna ma ansaxda niyo la'aan. Waayo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawa. Acmaashu waxay ku ansaxaan waa niyooyin, qof walbana waxa u sugnaaday waxa uu niyeeyo. Caqliguna waa manaadu takliif baa la yidhaahdaa. Takliifdaa iyo waxaa layna faray, waxaa laynoo diiday, hawlidaa layna hawlay oo dhammi halka ay ku xidhan tahay ee saldhigga u ahay waxa weeye waa caqliga. Intaa qofka caqligiisu uu joogo, yacni faraa'idii iyo cibaadooyinkii wuu faran yahay, hadba siduu u awoodaan u gudanayaa. Marse haddii caqligaa iyo maskaxdaa iyo taliskaasi hadduu qofka ka khalkhalo, waxa weeye dee noloshiisi oo dhammi baa khalkhal uu ku jiraa. Mar haddii noloshiisi oo dhammi khalkhalkaasi uu galay, wax alliya wax saaran ma jiro. Si aad u arkayso ee tallaabadiisa iyo socodkiisa iyo qasadkiisa aanu jirin, waayo mar xaggaas u kacaya, mar waqooyi u kacaya, mar koonfur buu kacaya, waa waxaa iska meeraysanaya maalin oo dhan. Hadalkiisu haddaad u fiirsato, yacni wax ka soo qaad male, waxa weyan waa wax iska wada hor iyo daba jeeda oo aan markaa wax macno iyo wax la dhuuxo aan midnaba lahayn weeye. Markaa qofka mar haddii maskaxdaasi ay ka khalkhasho, isagana wax saarani ma jiro, laa soom baan saarnayn, wax kale ayaan saarnayn. Haddii qofku kaasi waa markaa waalidiisu ay tahay waali isku joogtaa. Haddii qofku mararka qaarkood waasho, mararka qaarkoodna uu miyirsado, isaga xaalkiisu maxay noqonaysaa? Waxay leeyihiin haddii uu mararka qaarkood waalanayo, mararka qaarkoodna miyirsanayo, dee hadday soomkii ugu soo hagaageen xilliyadii ifaaqada ama miyirsiga, dee wuu soomayaa. Haddii ay markaa xilligii waalida kaga soo hagaagtana, dee sidaasaan markaa waxba ugu waajibaynin. Waanay dhacdaayo dee dad markay busaarsaan iska yar waashaa waa jiraan, dad markay kaliilahaas iyo abaarahaasi iyo kulayladaasi ay yimaadaan iska dhaqaajiyaa jira. Markaa kaa junuun mutaqatic bay dhahan culimmadu, waa waali aan xidhiidhsanayne googo-aysa weeye. Taa isku xidhiidhsan weeye taynu ka hadlayni. Waxa qofkaa waalan isaguna la mid noqonaya oo la xug noqonaya qofka gaboobay, oday iyo islaan midkuu doonaba ha ahaado, ee asaasaqay tamyiisdiisii iyo wax kala garashadiisii ay meesha ka baxday, ee wax allayaaliya wuxuu kala garanayaa aan jirin, ee aan markaa wasaakhdii iyo nijaasooyinkii aan iska nadiifinaynin, iska daahirinaynin, qofkaana soomna kuma waajibayo, raashinna laga bixin maayo, wax kaloo ku waajibayaana ma jiro. Waayo takliifdiisiba iyo hawshii la hawlay ee la saarayba meesha way ka baxday.
Mar haddii tamyiisdiisa iyo garashadiisa meesha ay ka baxday, waxa liyaaliya wixii saarnaay oo dhamina waa ka dhaceen. Waxa uu ka dhigan yahay ama uu shabahayaa sabigii intaanu qaanga, intaanu wax kala garanin ayuu la mid yahay. Ilmaha yari intaanu waxba kala garanaynin, dee soom iyo salaad iyo midnaba yacni kama ansaxaan oo ma saarna. Kadalik qofkan markaa asaasaqay ee markaa heerkaa gaadhay, odayeesaa midkuu doonaba ha ahaadee, waxa weeye isagana waxba laguma laha. Markaa soomna laguma laha, raashina laga bixin maayo. Mararka qaarkood dee dadku waxay ku asaasaqaan marka ay gaboobaan, ay dee markaa 80 iyo 90 iyo ay gaadhaan ayay ku asaasaqaan. Asaasaq degdega baa jiro iminka mararka qaarkood dadka kuma soo degdego, laga yaabo qof 60 jira ama 50 jira inuu markaa asaasaqaasi ku yimaado. Kaana waxa weeye mar hadduu markaa timiis iyo garashadii ka tagtay, da iyada kuma xidha, kaana wax lagu leeyahay ma jiro. Waxaynu nidhi qofka soomku uu ku waajibayaa waa inuu yahay qof soomkii karaya. Qofka soomkii aan karaynin, karid la-aantiisaasina ay tahay mid joogto ah oo aan la rajaynaynin inay waxu soo kordhaan, waa laba. Mid waxa weeye waa qof weyn oo weynidaa daraaddeed iyo gabowgaa daraaddeed ayaanu la karaynin inuu soomo, laakiin caqligiisi baa jooga. Iyo qof xanuunsanaya oo xanuunadaa halista aheen laga bogsanin qaba, sida markaa kansarka iyo wixii lamida iyo xanuunadaa markaa kale ee lamidka halista ah. Dadka noocaas ah ee aan soomkii u karaynin da ahaan iyo gabow, laakiin caqligooda joogo, amaba xanuunsanaya, xanuunkoodaasina xanuunada joogtada ah in laga bogsanin inta badan uu yahay, qolyahaa soomkii hadda adda ahaan ugu waajibi maayo. Soom hortuu lagu leeyahay ma jiro, addayaynaan odhan soom lagu leeyahay oo ku waajibayaa ma jiro, liannahu ma awoodayo. Ilaahayna wuxu uhi: fattaquu llaha ma stadactum, intaa awoodaan Ilaahay ka cabsada. Laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscahaa, nafna Ilaahay kuma kalifo wax karaankeedaa mooyaane. Laakiin maxaa qofkan ku waajibayaa? Isaga in laga quudiyo soomka maalin kasta hal miskiin ayaa laga quudinayaa, ama hal miskiin ayaa markaa raashin la siinaya ama la afurinayaa. Qaabka markaa loo quudinayaana waxa weeye dee in markaa raashinkii oo firya ama xabadihiisii hoo qaydhin in masaakiinta loo qaybiyo, 30 miskiin loo qaybiyo, miskiin kasta mud la siiyo. Inta ugu yaray culimmadu sheegeen waa nus kiilo iyo 10 gram, inta ugu yaray culimadu sheegeen. Qaar baa markaa kiilo sheegay, qaar baa 2 kiilo sheegay, laakiin inta ugu yar ee ay culimmadu sheegeen waa muddun. Mudkuna waa nus kiilo iyo 10 gram in miskiin walba la siiyo. Haddii qof la afuriyo oo maalin walba qof la afuriyana waa ku filan tahay. Haddii raashin badan inta loo sameeyo 30 miskiin markaas loo yeedhaana, iyaduna waa ku filan tahay. Anas ibnu Maalik oo kale ayaa waxaa la tilmaamay markuu weynaaday inuu markaa sanad ama 2 sannadood yacnii intuu iska afuray inuu quudinayay markaa masaakiinta kimis iyo hilib inuu siinaya ayaa la tilmaamay. Markaa waxaa lagu leeyahay qofka waa raashinkaasuna in laga bixiyo hadduu awoodo oo uu haysto. Hadduu soomkii kari waayo, raashinkaa inuu iska bixiyana uu kari waayona, waxa la yaaliya wax lagu leeyahay ma jirto. Maalin ma la wada bixin karaa maalin ama yacni ma la qadimi karaa? Culimada qaarkood waa diidan yihiin qadimaadaas, waxay leeyihin waa kastaa markuu beriyo ha la bixiyo ama bishu markay dhamaata ha la wada bixiyo. Culimada qaarkoodna in la wada bixin karaa hal mar ayay qabaan. Deriska qeybtiisana halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.